Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray aargada Kilomitir Zero oo dhowaan dib u habeyn casri ah lagu sameeyey. Wariyeena Nuuradiin Shardi ayaa dhammaystiraya. Raalli ahaada dhegaystayaal, warkaasi dib ayaad ka maqli doontaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Laamo. Dhinaca kale, Kenya ayaa war ka soo saartay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Laamo. Wariyeena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Weerarka oo ku bilowday ismiidaamin ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhexmara ciidamadii jooga saldhigga iyo sidoo kale raggii weerarka qaaday. Xerada la weeraray oo lagu magacaabo Simba ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo Mareykan ah iyo sidoo kale kuwa dowladda Kenya. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkan ayaa sheegatay inay la wareegtay qeyb ka mid ah xeradaasi, sidoo kalena ay burburisay diyaarado dagaal, sidii hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo ka hadashay weerarkan ayaa waxa ay sheegtay inuu bilowday abbaare 5tii subaxnimo ee qadar 30 daqiiqo ah. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaana ay toogasho ay ku dileen afar ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa dhankiisa war ka soo saaray weerarka Al-Shabaab ee saaka ku qaaday saldhiggan oo wax ka deganayeen ciidamadiisa. War ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duulaankan lagu bartilmaameysaday saldhig ama garoon ay ku lahaayeen halkaasi, inkastoo aysan shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi weerarka ka horreeyay intaba. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana weerarkan uu ku su'aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay kordhisay howlgalladeeda Kenya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray aargada Kilomitir Zero iyadoo dhowaan dib u habeyn casri ah lagu sameeyey. Wariyeena Nuuradiin Shardi ayaa dhammaystiraya.
Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa maanta xaraga ka jaray araggarada Kilomitir Zero ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhismaha argadan hindisaheeda waxaa lahaa Wakaaladda Horumarinta Qaranka Soomaaliyeed, iyadoona si casriya halkaasi loo dhisay. Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Qaranka, Sareeye Guuto Bashiir Maxamuud Jaamac Bashiir Goobe, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha argadan ay ku wareejin doonaan dowladda hoose ee Xamar.
In aanu soo celinno bilicdii iyo dhismaha ad ujeedaan quruxda badan, goobtan taariikhiga ah, taariikh ku leh caasimadda Soomaaliya, taariikhna ku leh dalkeenoo dhan, maadaama ay tahay meeshii ay ka bilaabanaysay aan muxuu ahaa masaafada u dhaxaysa Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Dhinaciisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in rajo ay abuuri doonaan mashaariicyo kala duwan, kuwaas oo dib u dhis lagu sameynayo xarumaha taariikhiga ay lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii loo dardargelin lahaa abuurista mashaariicyo caynkan oo kale ah.
Waxay abuuraysaa rajooyin ee dadka ka shaqaynaya horumarka magaaladu ay mooralku ugu sii dhisayso inay waxyaabo badan oo sidaan oo kale ah ay dib u soo celiyaan ama ay kuba daraan oo kuwa cusub ay noo sameeyaan. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa haddii Alla idmo nadaafadda iyo bilicda goobaha adinku aad ku nooshihiin ama degmooyinkiinna oo si aad iyo aad ah aada uga shaqaysaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu gacan idinku siinayaa shaqadaas la idin diray oo ay u horrayso nadaafadda iyo bilic soo celinta.
Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka Soomaaliyeed ayaa horey u ballan qaatay in dib u dhis ay ku sameynayso goobihii taariikhiga ahayd ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha maamulka gobolka Banaadir.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dayac Garoon, waxaa ka dhacay duqeyn diyaaradeed. Inta la xaqiijiyey duqeyntaasi waxaa ku geeriyooday saddex qofood, shan kalena way dhaawacmeen. Dhammaan dadka waxyeeladu ay soo gaartay waxaa lagu sheegay inay ahaayeen shacab, waxaana lagu baxnaaninayaa dadka waxyeeladu soo gaartay isbitaalka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Si cad looma xaqiijin halka laga leeyahay diyaaradaha waxa duqeeyey, waxaase la aaminsan yahay in laga leeyahay dalalka Kenya iyo Mareykanka oo mararka qaarkood duqeyn ka geysta deegaana dhaca gobolka Jubbada Hoose.
Dadka deegaanka ayaa ka walaacsan dhibaatada xalay ka dhacday deegaankooda, waxaana ay sheegeen in mar qura ay maqleen madaafiic iyo weliba sida ay sheegeen leerar dhanka hawada ka imaanaya, kuwaasoo ay aaminsan yihiin inay yihiin diyaarado wax duqeeyey. Waxaana ay sheegayaan in deegaanka mararka qaarkood ay imaan jireen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, balse aysan jirin xilligan wax si rasmi ah oo ay ugu leeyihiin saldhig militari dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in saakay ay ka barakaceen deegaanka Dayac Garoon.
Ciidamada amniga Puntland ayaa adkeeyey ammaanka waqooyiga Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida warkan uu nagu soo gaarsiiyey wariyeena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dadka ku nool ay ka cabanayeen falal amni darro oo mararka qaarkood halkaasi ka dhacayay, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka maamulka Puntland waxay si weyn u adkeeyeen ammaanka waqooyiga Gaalkacyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga cabanayay dad xiliyada qaarkood dhac ka geysta waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo dadka qaarkoodna ay noo sheegeen inay jiraan kooxo shufta ah oo dhaca gawaarida, islamarkaasna dadka shacabka xiliyada habeenkii dhac iyo boob u geysan jiray. Laamaha ammaanka Puntlandna aysan waxba ka qaban hadda ka hor. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa lagu arkay wadooyinka muhiimka ee magaalada Gaalkacyo, waxayna si weyn u adkeeyeen ammaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga maamulka Puntland oo la xiriiray waxay sheegeen in howlgallada iyo ciidamada lagu arkay waqooyiga Gaalkacyo ay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinayo, maadaama deegaanada Puntland looga diyaargaroobayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii uu madaxweyne Deni xilka qabtay, islamarkaasna loo doortay madaxweynaha Puntland. Sidoo kaleeta saraakiisha amniga waqooyiga Gaalkacyo ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo la doonayo in wax looga qabto koox shufta oo dadka dhac iyo boob u geysta xiliyada qaarkood, islamarkaasna dhibaateeya. Ilaa iyo haatan laabaha amniga saacadihii lasoo dhaafay howlgallada ay sameeyeen wax faahfaahina kamaysan bixin, mana sheegin cidda ay kusoo qabteen. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer horete loogu baaqay inuu wax ka qabto falalka amni darro ee ka dhacaya waqooyiga Gaalkacyo, si ammaanka dadka shacabka loo ilaaliyo, islamarkaasna nabadgelyada gobolku ay u noqoto mid hagaagsan. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maxkamadda Boosaaso ayaa xukun isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed ku riday odayaal iyo siyaasiyiin horey u dhaliilay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kediye ayaa ka waramaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukunno kala duwan oo isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed ku riday odayaal iyo siyaasiyiin kal hore si weyn uga soo horjeestay xukuumadda Puntland oo heshiis ay la gashay shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Maxkamadda ayaa 3 bilood oo xabsi iyo ganaax lacageed oo gaaraya $500 waxa ay ku riday siyaasi Muuse Cali Jaamac, nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Buuxe iyo nabadoon Cawad Aadan Maxamed, oo dhammaantoodba ay maxkamadda sheegtay in lagu helay caddeymo muujinaya in ay maleegayeen kicin dadweyne iyo meel ka dhac madaxda sarsare ee maamulka Puntland. Waa sida lagu sheegay xukunka maxkamadda maanta ay ku fulisay siyaasiyiinta iyo nabadoonnadaasi. Sidoo kale maxkamadda ayaa 2 sano oo xabsi iyo ganaax lacageed oo gaaraya $1000 waxa ay ku riday nabadoon Cabdicasiis Baydhabo iyo nabadoon Maxamuud Aadan Rooble, oo qudhooda maxkamadda ay sheegtay in si wada jir ah ay u wada galeen dembiyadaasi ka dhanka ah shacabka iyo madaxda maamulkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in shanta eedeysane ay ku caddaatay eedeymo ay ka mid yihiin kicin dadweyne iyo sidoo kale aflagaado ka dhan ah madaxda dowlad goboleedka Puntland. Xukunka maanta ay riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa la rumaysan yahay in ay dhabarka ka riixayso xukuumadda Puntland si ay u afqabato siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee aan ku qanacsanayn haatan sida uu u hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay qabaan dadka u darisa arrimaha siyaasadda maamulkaasi.
Duqa Muqdisho ayaa magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis. Mar kale waxaa inoo waramaya wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Wareegto ka soo baxday xafiiska duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Kadib markii ay geeriyootay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis, kuna geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, Mahdi Faarax Cabdulle ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir inuu noqdo. Waxaana wareegtadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda lagu sheegay in loo aqoonsaday inuu noqdo guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis Mahdi Faarax Cabdulle. Mahdi Faarax Cabdulle ayaa ugu mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda magacaabista uu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxa uu shacabka degmada Cabdilcasiis ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa kol hore siyaabo kala duwan u magacaabay qaar ka tirsan guddoomiyaashii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay gudaha xarunta aqalka dowladda hoose Xamar.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano hoostaga Hirshabeelle, sida warkan uu ku eegayo wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa la sheegay inay kusoo aadayaan xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan uu ka bilowday kulamo looga hadlaya amniga oo ay wada qaateen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo sidoo kale saraakiil ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka tirsan oo ku sugan magaalada Beledweyn. Waxaana la sheegay in howlgallada ciidamadan ujeedadoodu ay tahay sidii la isugu furi lahaa wadooyinka kala xiran ee ka tirsan deegaanada Hirshabeelle. Waxaana lagu soo waramayaa in.